Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaris rasmi ah ku bilowday saraakiil ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo lala xiriirinayo la shaqaynta ururka Al-Shabaab. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Axmed Cabdalla, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inay jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda oo haddana gacansaar la leh kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdalla ayaa sheegay inay heleen xogo rasmi ah oo ku aadan saraakiisha ciidan ee la shaqaysa maleeshiyada Al-Shabaab, weliba iyagoo ku dhex jira laamaha amniga ee dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha la tuhunsan yahay ay ka tirsan yihiin talisyada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, sida uu hadalka u dhigay. Argagixisada ayaa xog laga helay waxaa lagu ogaaday in saraakiil iyo ciidan la shaqeeya ay ku dhex jiraan laamaha amniga. Sidaas awgeed laamihii amniga ee dowladda dabagal ayaa lagu sameeyey, ama militari ha ahaado ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, ayaa uu yidhi xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdulle. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada ayaa tilmaamay in haatan dabagal ay ku hayaan shakhsiyaadkaasi, ayna soo qaban doonaan si loo maxkamadeeyo. Qaar maxkamadda ayaa hor keennay, qaar hore ayaa u hor keennay oo waa la xukumay, qaar kale baaris ayaa noogu socota, waana hor keeni doonaa maxkamadda, kuwo kalena dabagal ayaa noogu socda oo waa lasoo qaban doonaa, ayaa uu mar kale yidhi ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo lagu helo la shaqaynta Al-Shabaab in ay ku kacday khiyaano qaran, lagula xisaabtami doono dembigaasi culus, mas-uuliyad kasta uu hayo. Haddii aan soo qabanno saraakiisha la shaqeeya Al-Shabaab, maxkamadda ayaan hor keeni doonaa, iyada oo wax isxaan ah loo samayn doonin oo cadaalad la marsiinayo, sababtoo ah khiyaano qaran ayay sameeyeen, waana dembi culus, ayuu mar kale yidhi Axmed Cabdulle. Hadalkan ayuu wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay haatan dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga xoreeyey dhul ballaaran oo isugu jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda howlgallada kala duwan ee dowladda ay ka soconayaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo qeybo ka mid ah Jubbaland. Wixii ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.